Dagaal xooggan oo khasaare geystay oo ka dhacay qeybo ka mid ah Jubbaland. Dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo dagaal culus ku soo qaaday ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Ma dhaba in khasaare xooggan uu soo gaaray ciidamada Axmed Madoobe kadib dagaalkaasi? Maxaa ka jira in ciidamada Jubbaland ay ka soo carareen farumaha hore ee dagaalka? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Ugu horreyn muuqaalka inta aan gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad follow garaysa page-ka, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Faahfaahino kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal xooggan oo u dhexeeyey dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland, kaas oo ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Wararka ka imaanaya duleedka degmada Afmadow ee Jubbaland waxa ay warinayaan in ciidamo ka tirsan kooxda Shabaab ay weerar culus ay ku qaadeen fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedkaasi ee Jubbaland. Wararku waxay tilmaamayaan in khasaare xooggan halkaasi uu ka soo gaaray ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee weerarka lagu soo qaaday, iyadoona la tilmaamay in weerarkaasi xilli aysan filanaynin oo aysan ciidamadu u diyaarsanaynin lagu soo qaaday. Rag ka tirsan dagaalyahanada kooxda Shabaab ayaa la tilmaamay in daryanka madaafiicda ay huwiyeen fariisimahaasi ay ku sugnaayeen ciidamada Jubbaland. Dadka deegaanka ayaa tilmaamay in dagaal socday muddo saacado ahi halkaasi uu ku dhex maray labada dhinac, iyadoona khasaare xooggan lasoo warinayo in dagaalkaasi uu ka dhashay. Maamulka Jubbaland dhankooda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay, balse ilo xogogaala waxa ay warinayaan in ciidamada fariisinka ku sugnaa oo tiro ahaan ka badnaa dhowr boqol oo ciidamo ahi dhibaato xoogan ay ka soo gaartay weerarkaasi. Al-Shabaab dhankooda baraha bulshada ah lagu taageero waxa ay ku sheegteen in ay ciidamada Jubbaland ay khasaare lixaad leh ay ku gaarsiiyeen weerarkaasi. Ilaa iyo haatan ma jiro warar ka madax bannaan sheegashada Shabaab oo ku aadan dhimashada ay tilmaameen in saraakiil iyo askar badan oo ka tirsan Jubbaland ay iyagu mas'uul ay ka yihiin. Ciidamada Jubbaland ayaa lasoo warinayaa in fariisinkaasi ay isaga ruuqaansadeen, iyadoona halkaasi ay haawanayso. Al-Shabaab qeybo ka mid ah deegaanada Jubbaland iyaga ayaa gacanta ku haya, iyadoona marba marka ka dambeysa ay isku dayayaan in deegaano kaleeta ay isku sii fidiyaan. Maamulka uu hogaamiye Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ee Jubbaland waxa ay kal hore ay ku dhawaaqeen howlgallada wejiga labaad in deegaanadooda xoogga lagu saarayo, oo ay tilmaameen in ciidamada maamulkaasi kuwa federaalka Soomaaliya ay diyaar u yihiin howlgalladaasi loogu hortegayo kooxda Shabaab. Axmed Madoobe waxa uu wacad ku maray ciribtirka kooxda Shabaab oo uu sheegay in xilligan deegaanada Jubbaland ay diyaargarow xoogan ciidamadiisa ay ugu jiraan sidii kooxdaasi meesha looga saari lahaa.